Marka saddexdaas siyaasi arki doontaan yaa qof uun Ilaahay u sahlaya hawsha dhibka badan oo Soomaaliya ka jirta, oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada waa meel aad iyo aad u dhib badan, shaqaduna ma sahlana, waddan burburay oo runtii dee dadkii maskaxda lahaa iyo dadkii aqoonta lahaa iyo dad badan oo damiir lahaa ee ka carareen iyagoo lafahooda ugala baxay meesha. Meesha meel sahlan ma aha. Ilaahay marka wuxuu sameyn qof yaa meeshii helaya, inkastoo dee dadka wax dooranaya naftigoodu uusan Ilaahay odhan qof xun doorta, laakiin qof unbaa imaanaya. Qofkaas yimaada laba miday noqonaysaa: ama qofkaas waa ku ceeboobaya, Ilahay waa ku ceebeynaya oo ceeb iyo fashil iyuu kala kulmaya. Qof awal iska qarsoon u ahaa oo dadkiisa ku dhex jira, bannaanka markuu usoo baxo oo hawshii ku fashilmo oo ku ceeboobo, qofkii wuxuu noqonayaa qof xaqiiqdii ummadda ku cambaaraysan yuu noqonayaa. Annagana waxaan bilaabaynaa qofkii inaan inkaarno oo aan idhaahno Ilaahay kan hanan dhaafiyo yaan bilaabaynaa. Qof Ilaahay saas yuu ka dhigaya. Qofna waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku badbaadiyo dalkan dhibaataysan oo 25 sano dhibka ku jiray, oo qofkaasna ummad badan ay u ducayso, ay tidhaahdo qofkan Ilaahayow noo xafid, cimrigiisa noo dheeree. Labadaasay noqonaysaa. Marka midka dambe Allah naga dhigo. Marka maxaa keenaya fashilkaas? Marka qofka xun isma qariyo. Fashilkaas waxaa keenaya xaqiiqdii qofkaasi qof aamina ma noqdo, ama qofka Ilaahay saacidayo oo Ilaahay magac u samaynayo oo ummadda xushmo ka siinayo oo dadku jeclaanayaan oo shaqadaasii si fiican uga soo baxaya. Kow waa qof ammaanada ku fiican oo ummaddaas waxa uu hayo waa manager, wax kale ma ah, oo xilli yar jooga. Xilligaas yarka uu joogo ummadda shaqo fiican u qabanaya oo igu horayso ammaanada iyo runta, ballankabax aan lahayn. Ballankabaxaasi qofka markuu yidhaahdo kow hallay taageero, waxaan u ordayaa xafiiskaas ama madaxweynaan rabaa, wuxuu leeyahay uu ka bilaabaya waxaan ku shaqaynaya rabitaanka shacabka. Marka uu ka baxo taas, Ilaahay fashilkiisa waa bilaabaya iyo foolxumadiisa waa bilaabanaysaa. Maxaa intaas dheer? Marka qofkaasi kitaabaa gacanta loo saaraya marka la doorto. Kitaabkaasi wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay magaciisa, waxaan ku dhaartay inaan u shaqeeyo danta, inaan ka shaqeeyo, inaan daacad u noqdo dalka, diinta iyo dadka, oo aan ku dhaqmo shuruucda noo taalla. Macnaheedu kuma jirto dan shaksi ah, kuma jirto dan gaara, kuma jirto. Markuu qofku uu bilaabo marka dan gaara, tii Ilaahayna waa jebiyey, tii shacabkana waa jebiyey, qofkaas meel xunuu ku dambeynaya. Marka qofka marka Ilaahay toosinayo oo hawshaasi Ilaahay uu ku saacidayo oo meeshaasi wax fiican qofkaas uu ka qabanayo, wuxuu noqdaa qof aamina, qof caadila, qof kalsoonida dadka hela, qof dadka runta u sheega oo ballanta aan ka bixin, hadday tahay shacab weyne guud oo saanoo kale ah iyo hadday tahay shakhsi. Qofka liidarka ah ama hoggaanka ah beentu waa ka xaaraan, xaaraan qof kasta ka tahay xaaraan, laakiin kuma wasi jirin qofka hoggaanka ah. Marka sabab u sheegana been iyo ballanka bax maba jirtaba.